Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Insha Allah soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Malay arkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhamaada kulligiin insha Allah. Gabadhii waa oga dhowr mar ayaa waxaan ka hadlay qisooyin. Hadda kahor wiilaa qiso iisoo dhiibtay insha Allah oo Norway deganaa, waan ka sheekeeyey. Qofka isagoo magaciisa aada sheegaynin qisadiisa unbaad ma aragtay insha Allah. Qisadan wax anigu saabsan ma aha. Gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasheen ah ayaa iisoo dhiibatay. Marka I'm just a messenger ya. Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama marmar aan ka hadlo qoysaska iyo faamiliyada iyo waxaas, gabadhan waa ila soo xiriirtay. Marka insha Allah qeybta labaad ama waa finalkii halkaan aan ka akrinaya, okay, qoraalkeeda insha Allah qeybtii ugu dambeysay. Mar dhawaa shaqo ka imi, hal saac camala ii dhiman, breegaan ku jiraa. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Waa the last part, second meesha ugu labaad, qeybtii labaad, waana last one insha Allah. Intaa ka badan ma wadwadeyno. Gabadhan waataan gabadha idin sheegay iyadoo yar family lagu soo daray qaraabo ah. Aan ka sheekeynaya Sundaydii familigii markii lagu soo daray, waataan idinkaga sheekeeyey iyadoo waddan kale timi, kaan bay gashay, da ka weyn bay isku dhiibtay. Nin ayaa xaflad ku arkay maalin, sidaasuu ninkii ku guursaday. Haa, waa ila socoteen insha Allah. Wax yaroo brief ah, 18 sano hal laguma soo koobi karo dhowr saac, yacni daqiiqado, laakiin waa idin kormaraya insha Allah. Marka waxay tiri gabadha markaa ninkii guursaday tiri 6dii bilooda ugu horreysay, waxay tiri dadka indhaha un baan ka eegaaya tiri, saas un baan u eegaa, hadalkii xataa shib waa lay aamusiyey tiri. Ma garanaa waxay ugu dhacay, laakiin waa lay aamusiyey. Fast forward, adi waan kasoo sheekeeyey maalintii dhawey. Waxay tiri markaa ninka isguursanay wuxuu iiga sheekeeyaa faamiligiisa. Wuxuu yidhaahdaa gabar walaashay ah oo waxaa jirtay, walaalihiisu iiga sheekeeyey, sug. Wuxuu yidhi waxaa jira wiil walaalkay ah. Waataan idin sheegay mar kasta ninka gabadha waxay tiri saan u guursaday ilaa inta aan kala tegaynay wax kale kama sheekeeyay tiri, wuxuu ka hadlaa sixir, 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 sixir. Waxay tiri wuxuu iiga sheekeeyey wiil walaalkay ah ayuu yiri oo Ismaaciil la yiraahdo, gabadh baa naag buu guursaday, naagtii baa sixir u samaysay. Hadda waa ninkan, naagtii baa sixir u samaysay, shoolad ayaa ku qaraxday, wuu gubtay, wax yar kadibna saasuu ku tegay, wuu dhintay. Waxaa kaloo jiruu yiri wiil kale oo isagana walaalkiis ah. Wuxuu yiri isagana isagoo nool wuu xoogaha wuu isku buuqay, wuu waashay, isagoo nool ayaa la waayay. Waataa idkaga sheekeeyey sheekada wiilkan waxaan sameynaya gabadhan qaba aabihiis ayaa waxaa la yiri samayn jiray sixirka. Marka ciyaalka dhanna waxaa la yiri wuu ku tababaray. Wuxuu kale igu tiri wuxuu igu dhihi jiray Ilaahay ha u naxariistee Roodo, gabadha walaashay oo Roodo way fooxfooxin jirtay dumarka inta isugu yeedho ayay faaliso iyo waxaasay ahayd, Ilaahay ha u dambi dhaafo, saasuu igu dhihi jiray tiri. Marka ani waa yaabana reerka dhan oo waa maxay, yacni qof caadi ah marka waxa looga sheekeeyo yaa ma aragtay, laakiin waxay tiri qof caadi ah maan ahayn. Bas waxay tiri waa la ikaxeeyey aniga. Waxay dhahday reerka dhan ayaa gacanta igu haya. Reerka waxay degan yihiin, tiri Hargeysay degan yihiin, Jigjiga Yar meel la dhahay degan yihiin. Waxay tiri bil kasta shilinkayga dhan, waxay tiri way soo wacaan, halow markay dhahaan, waxay tiri waxaan haaya dhan waa u diraaya tiri, iyo lacagta ciyaalka, lacagtayda, waxay tiri waa diraa. Bas waxay dhahday 2002 alifkii ayaa waxay tiri uu yiri nakeen wiil walaalkay ah usoo dacwood. Wuu i kaxeeyey tiri, isagii wuu joogaa laakiin anigii tigid ii gooyey. Aniga ogo way tiri qof la wata unba la iska kay rartaa uun, haa ma dhaho nool, yacni qof wax diidi kara maba ihiba. Waxay tiri waa la ikaxeeyey, waxay tiri meeshaas Hargeysaa la igeeyey, xaafadoodii, waxay tiri xaafadii ay degan yihiin lacagta ani bil walba la iga qaado aan diro, waxay tiri maskaxdaada diidaysa. Meesha markaan ugu tegay tiri waxay degan yihiin xaafad qashinqub ah, meel eber ah oo qashinqub ah. Bas.
Marka waxay tiraahday, waan yaabay, guri xunoo balbala iyo meeshii markaan tegay waxaan ugu tegay, tiri, gabar la yiraahdo Kowsar iyo gabar la yiraahdo Nimco baa meeshii ugu tegay iyo hooyadood. Waxay tiri markaa meesha ugu tegay Kowsarta, waxay tiri halkaa unbay fadhidaayay, tiri daaradda meel daaraday fadhidaa, maba kacday, tiri waa naag aad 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 u buuran oo ilaa iyo 200 oo kiilo camal ah, saddex laba baakad oo sigaar ah ayay maalintii cabtaabay, tiri. Saasna way fooxisaa, dadkay wax u faalfaalisaa. Yacni qofku caalim waxaan faaliyiintan iyo waxaan iyo waxaan waa dembi weyn weeyaan. Qofku caalami qayb ma aha, waxaas waxaasa kugu dhici doono, only Ilaahay unbaa wax kugu dhici doono. Marka waxay tiri jaadkana saasay u cunaysaa, marka lacagta dhanba waxaasay ku dhameeyaan jaadka. Kulligood waxay ka sameyn yihiin, ay tiri, wiil iyo gabarba reerka dhan. Reerkaana waa reerkii la yiri aabahood ayaa waxaan yaqaanay oo waxaan samayn jiray, intuu xataa dhintay ayuu bararay oo wax duuga la waayey uu soo uraa la yiri. Marka ciyaalkan waxaa la yiri si abtigiis Ruma ayaa ka sheekeynaya, abtigiis Ruma ayaa leh hooyaday walaashay oo hooyadiis ah sixir ayuu ku kaxaystay. Marka ciyaalkii oo dhanna wixii way affect gareeyeen. Qofka saaxir waxaa sameynaya always wuxuu u maleeyaa inuu isaga dad dhibaateynayo, laakiin dhibka qofkan hays iyaga ku dhaca ayaa ka badan. The endina waxay ku dhammaadaan meel aada u xun. Ciyaalkii ogowya, mid isagoo oo nool ayaa la waayay, geeri iyo nolol. Waa ilmaha uu ninkan walaalkiis, ilmaha uu odaygii ka dhintay. Gabarh, laba gabdhood waxaasay samayn jireen fooxisadaas. Gabadhii sidaa maxay tiri, Kowsar meesha joogtay markaan u tegay waxay igu tiri, "Heblaaye, ma jirtaa mar aad uurka wiilkaaga lahayd oo aad aad u sakaraaday oo aad dhiman gaadhay, ma jirtaa?" Hadda waa gabadhii Yurub laga kaxeeyey oo ninka la dhalatay, ninka qabay. Markaasay tiri, "Haa, way jirtaa." Way is og yihiin, ma og tahay, way is og yihiin. Markaasay tiri, waan yaabay, tiri, say u yani exactly waxay iiga sheekaysay, tiri, markaas ay sheegaysana waaban waalan gaaray, tiri, oo aad ayaan u xanuunsaday oo aniga dhan isbedelay oo aan seexan waayey. Ma jirtaa, tiri, waa saas kugu dhacday? Markaasay tiri, "Haa, Allah, waa jirtaa, waa saas igu dhacdayoo aan aniga dhanba madaxay lagu dhuftay." Haa, waxay tiri, heblaayo gabadh masaakiin ah Idris ahaayeen oo magaalada la deganay, heblaaya saas kugu adiga ninkaaga waxay idiin samaysay sixira idiin samaysay. Marka waxay rabtay inay idinkala geyso. Isagii kuma qaban sixirka, ma qabano isaga, hadda caafimaad qabaa, jin waa kafiyow yahay. Ee aniga maxaan keligay aniga u jirada? Waa aniga keliya dee labadeena loo sameeyey, labadeena maxaan u jiran weyn? Maya, isaga waa ka burji weynaa. Marka waxay rabtay reerka inay burburiso, inay ma aragtay saas ay samayso gabadha hadda. Markaasay tiri, haa, aniga waxay tiri wax kastoo la ii sheego, ogow, qof normala markuu situationkan arko ama waxaan arko, waxay tiri wuu ka dhex bixi lahaa, laakiin anigii qof caadi ami qof la iska wataan ah, meeshii la rabaa la igeystaa bas. Waxay tiri tii kale marka taas waa tii fuuxinaysay oo weynayd, ma la salaado, salaad maba yaqaanaana, tiri, cidda dhan maba salaadaanba. Tii kale marka Nimca la dhahaaya, tiri, ta kale way ii timi, waxay igu tiri, "Walaaley, waa reerkaan aan ka sheekeynayno, waa reerka ninka gabadha la dhashay." Ogow, ninka gabadha qaba reerkoodii waaye. Waa meeshaan, waa Hargeysa, waxaa la yidhahdaa Jigjiga Yar, meesha oo diyaaradda ay taala miyaa, something like that, oo meel qashin qub camal ay degan yihiin bas. Marka waxay dhahday tii kaloo Nimcatan waa tii weyneed ya, tii kaloo Nimco la dhahaa iyadan waxay tiri, "Walaaley, waxaan lahaan jiray meel jaadka lagu iibiyo oo ma aragtay meel jaadka lagu gado sandaqad ah. Maadaama aan business haysto, dadkii cadow ay igu noqdeen. Marka waxaa jirta gabadh miiska hoostiisa ayaa sixir la ii dhigay." Ogaada sheekada, mayla socotaan? Waa waxaan sheekeynayo waa ninka reerahooda, reerkooda walaaladiis waayo, oo gabadha loo geeyey oo inta af laga kaxeeyey Yurubta meeshaas la geeyey, loo geeyeyna in ay ninka walaalkiis ay naag ahaan kusoo kaxayso baa meesha loo geeyey bas. Marka waxay tiri, maadaama aan business haysto, Nimcaa dhahaysa, maadaama aan business haysto, kursiga hoostiisa, miiska hoostiisa ayaa sixir la ii dhigay. Cidda dhan sixir lay ka sheekeeyaan kulligood, kulley waana la sixray bas. Sixirkii markii la ii dhigay, tiri, gabar ila shaqaynaysay Sixirkii ku istaagtay, lugtii dhanaa paralyze noqotay. Meela socoteen? Kowsar meesha ugu tagtay waa tii fadhiday meesha faalinaysay oo weyneyd oo saddexda 200 oo kiilo ahayd oo jaadka saas u daldalaysa, sigaarka, oo xaafadaha ay ka u faalfaalisa. Mayla socotaan? Haa. Meel kastay dad xun joogaan, ma aha magaalada qasab ma aha, laakiin meel walbay dad xun joogaan. Hargeysa waa meel wanaagsan, laakiin qof xun meel walbuu joogaa, dhib ma laha. Meel walba dad xun way joogaan. Marka waxay tiri gabadhii, waxay tiri waa ninka gabadhan 18-ka sano haystay, sheekada ila socda, reerihiisa, walaaladiisa. Islaanta waxay tiri waa islaantan uu wiilka halkaa iska fadhido, iyada waaba la iska haystaa, ay tiri lacagta loo soo diro, walaaladii usoo diraan, waa la hunjuubaya, waa laga qaadanaya, waa la xoogaya, waa la dafaaya. Waxay tiri waa iska islaan oo waxay tiri basically anigoo kale, tiri oon waxbaba awoodinba. Haa, marka insha Allah gabadha marka waxay ku leedahay hadda ninkan iyo afaarihiisa, maadaama aan alxamdulilah qur-aan isa saaray oo aan isku dayayo inaan maaragtay noloshayda aan dib usoo celiyo, waxaan kamana sheekeeyeen, kamaana hadleen, laakiin ilaa hadda ayuu idaba socdaa. Wiilkii yara aan dhalay gaaladii baan u geeyey oo waan hayn kari waayey oo wuu isticmaalayaa oo dharkiibuu anigii unbuu cunugii idaba dhigay oo wiilkaygii yara ayaa idilayaa oo ma aragtay Sabtidii Axadda hadda la keenaa, marka la keeno wadnaha ayaan farta ku hayaa. Waxaa jirtay tiri guriga meel musqusha agteeda ah oo xataa hadda ka hor aan ku jabay tiri, markasta aan soo marana aan ku dhacay tiri, waan ku siibtaa, waan ku dhacaa. Marka riyooyinka markaan riyooday tiri habeenkii waxaan ku riyoodaa ay tiri halkaas anoo meeshaas wax lagu shubaayo oo meeshaas ay wax taalo. Marka sheekh baan la hadlay tiri oo wuxuu igu yidhi guriga cilaaji, guriga cilaajis cilaaj ku samee, qur-aan badan ku akri. Anigana qur-aan igu akhriyey. Marka guriga ninkii ka tegey, waxay tiri qolkaygii sariirtii wixii dhan waan furfuray, waan tuuray sariirtii, waan furfuray, macalaa furaashkii waan furfuray. Markaan furfuray tiri, markaan usoo noqday tiri armaajadii ayaa waxaan ka helay tiri silsilad aan furfuray. Armaajadii anoo furfuraaya ayaa waxaan ka helay tiri silsilad karoos ku yaallo, ninkii baadariga ahna ku sawiran yahay. Nacuudu billaah. Karoos ay leedahay tiri, ninka baadarigana waa ku sawiran yahay dhahday. Subxaan Allah, waa qaaday, waan gubay dhahday. Marka insha Allah ninkaasaytu magaaladaas degan, sawirkiisana waa soo dhigaya insha Allah. Qur-aan badanna waa isku akrisaa, haa, qur-aan badanna waa isku akrisaa, qur-aan badanna waa isku akrisaa, laakiin ninkii ilaa hadda wuu daba socdaa. Waxaa moodaa inuu ma aragtay nolosheedaba inuu yacni 18 sano dhibaatay kusoo jirtaa, maba inay noolaato ma rababa. Marka hadda waxay doonaysaa in ay caadi u noolaato, uu ka haro. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Faamiliga dhan inay ma aragtay waxaan ay gabadha ay u sameeyeen ay daba socdaan ilaa hadda, ay daba ninkan ilaa hadda uu daba socdo, ilmaheediina uu kusoo diraayo ninka. Insha Allah sawirkiisa ma jecleen inaan soo dhiga, laakiin waa aragtaana umaleynaa. Insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay gabadhaas caafimaad ha siiyo, ilaahayna ha ka qabto cadowga, ilaahay ha ka qabto ninkaasna, ilaahay xaqa ha tuso, ilaahay xaqa ha ka tuso. Subxaan Allah, aabihiis wuu ku baaba-ay, ilmihii walaaladiisoo dhan waxaan way ku dhex jiraan, isagii wuu ku jiraa. Marka waxaa lagu qaato qofka waxaan sameeyay khuraafaadka wuxuu ku dhintaa dhimasho xun. Haa, waa nin 60 sano, 60-ka kor u dhaafay ninkan, waa nin aada u weyn. Waataan idin sheegay, wuu dhali karaa, waa nin dhali kara.
Insha Allah shaqaan kusii cararayaa. Don't shoot the messenger. Waa la iisoo dhiibay aniga gabadha sheekadan, wax badanna waa ka warwareegay. Insha Allah ha in yacni laisku xoog sheegto oo qofka la dhibaateeyo ma wanaagsana. Marka insha Allah one more time waa idinkugu soo celinaya, one more time. Sawirka ninka waa kaas, gabadha 18-ka sano guriga ku haystay. Aabihiisa oo lagu eedeeyey in waxaas dadka ay ku sheegeen in waxaas sameeyo, walaaladiisa waxaas dhan sameeya, isagiyo hadda gurigii waxyaabahaas laga soo guraayo. Haa, xataa waxay ku leedahay marka qaar guriga waxaa kasoo saaraa wax si kala ah oo ma aragtay, wax qoraala iyo wax uu waxwaxeeyo. Marka insha Allah Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Waxaa waaye meeshaana kuma ekaanayo, Ilaahay naga qabto sharkooda. I hope in ma aragtay ana isoo attack karayn. Insha Allah khayr iyo barwaaqa idin rajaynaya. Ilaahay sharkooda, Ilaahay sharkooda ha naga qabto, Ilaahay sharkooda ha naga qabto. Haa, Ilaahay, haa, subxaan Allah. Wiilkii yaraayo hadda yani waa generation to generation to generation. Isagii aabihiisa tababaray wiilkii yaraayo. Waxay ku leedahay hadda sometimes waxaan dhahay, Ilahay cunugan yaa kaa qaada, because ima maqlaayo, qur-aan ma saari karo, wuu idilayaa, isagiiyaa daba socda, yuus garaynaya. Haa, subxaan Allah, qur-aan ina badanaa ka akhrista waay. Haa, ma Ilaahay dhibaatada, Ilaahay dhibaatada gabadhaas ha ka qaado insha Allah. Ma i maqashaan miya? Haa, insha Allah Ilaahay shartooda ha naga qabto, Ilaahayna shartooda, Ilaahay qof intii dhiban Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxa khuraafaadkan ku shaqaystana ma aragtay, adduunkan waa laba beri. Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Yacni haa, intii walaaladiis ahaa oo dhan, mid nolosha lagu waayo, mid waxba ma maqlaysin. Haa, mid nolosha lagu waayo, mid isagoo nool gubtay, mid subxaan Allah. Waxay tiri xataa waxaan ka ilaaway wiilkii aniga aan soo kaxayn lahaa bay tiri, oo aniga aan soo kaxayn lahaa baa maalin waxay tiri wiil walaalkayo yar ayaa noo yimi. Dadka way imaqlaan, Farxaan waa taleefonkaaga. Wiil walaalkayo yar baa noo yimi ay tiri. Markuu noo yimi kitaab yar buu watay tiri wiilka. Haa, Farxaan waa dhinaciisa. Kitaab yar buu watay tiri. Kitaabkii subaxii uu soo kacay tiri, wuxuu arkay pages kitaabkii wiilka walaalkay oo ka maqan. Haa, Farxaan dhinacaaga waay. Pageka waxay tiri oo waxay tiri uu soo kacay wiilka walaalkay, kitaabkii wuxuu arkay pages ka maqan. Marka ninka walaalkiis kii aniga waxay tiri aan soo kaxayn lahaa oo waddanka Yurub aan keeni lahaa ayaa wuxuu yidhi anaa labadaas page jeexay, musqushaana ku rido, ku flush garay. Subxaan Allah. Marka waxay tiri qof normala waxyaabahaasoo dhan markuu arko wuu isku geegeysan lahaa, wuxuu kasoo saaran lahaa. Laakiin waxay tiri waan ujeedaa waxaas, laakiin aniga waxay tiri xataa qof u sheeg ima qabanaysay tiri. Hadda marka aan hadalka bilaabay tiri waa markii qur-aanka la igu akhriyey ee wax iga furfurmeen. Haa, dadaa gadaal kasoo galay sawirka. Hal mar, one more time, sawirka ninkii gabadha 18-ka sano meesha ku haystay. Waa kaasa. Insha Allah shaqaa ku degdegsanahay, waa baxayaa haddii Ilaah yiraahdo. Don't shoot the messenger. Ilahay sharkooda hanaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.